Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo qaaday tillaabo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee xilligan xisbiga Nabad iyo Nolol uu dejinayo? Maxaase ka jira in Farmaajo uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, kulamana uu la yeelan doono dhinacyo ka tirsan dowladdiisii hore? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrintan ayaan halkan aan kugu soo gudbin doonaa, iyo dhismaha cusub ee markana Farmaajo uu ka bilaabayo gudaha Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo deg dega, amar culus oo la siiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxyaabaha ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ka wada hadleen, qorshaha la doonayo markaan gebi ahaanba in laga hortaga waxa uu ku saabsan yahay, shaki weyn oo la gelinayo iyo aragti siyaasadeed oo ka dhalatay arrintan, xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo Dalmar News in la wadaagto. Wixii fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aynu ku bilowno markaana, saaxiibada, madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxa ay wadaan tillaabooyinka iyo dhaleecaynta xoogan ay u jeedinayaan dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiye ayaa waxay banaanka keeneen xogo rasmi oo ku gadaaman khilaaf ay sheegeen inuu ka dhexeeyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isku dhexyaac ka dhex jira hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale xubnahani ay shaaca ka qaadeen in Farmaajo uu dhowrka bilood ee soo aadan uu ku wajahan yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho si halkaasi kulamo ugala bilaabo, waxaana dhinacyadan ay sheegeen inuu diyaargarow ay ugu jiraan sidii Farmaajo ay usoo dhoweyn lahayeen, maadaama uu yahay hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo isagu xilligani abaabulanaya qodobadana ka riixaya qorshaha lagu doonayo gebi ahaanba arrimahani markaan in lagu soo gebagabeeyo. Mas-uuliyiinta arrimahan ka hadlay waxaa ka mid ah Cali Yaro Cali, gudoomiye ku-xigeenka hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn u dhaliilayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Caliyare oo banaanka keenay laba qodob oo muhiima, kuwaasi oo ku saabsan in xilligan uu jiro tillaabo uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan isbeddel lagu sameynayo xukuumadda Dan Qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u igmaday Xamse Cabdi Barre uun hogaamiyo. Xubnaha la sheegay in isbeddelka lagu sameynayo Caliyare Calina uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dhinacyo kale oo xukuumaddani ka tirsan. Balse Caliyare ma uusan sheegin sababta ka dambeysa arrintan, marka laga soo tagay in ay meesha ku jirta cadaadis dowladda Imaaraadka Carabta ay saaraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wadamo kale, kuwaasi oo qaarkood danaynaya markan in isbeddel lagu sameeyo xukuumaddan. Tan iyo markii Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay arrinta Falastiin, sidoo kalena go'aan adag oo dowladda Soomaaliya uu sheegay inay meel kaga soo jeesatay arrintaas uu ka dhawaaqay, hadalka Xamse Cabdi Barrena siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen xitaa wadamada shisheeye. Madaxweynaha ayaa la sheegay si hoose inuu doonayo inuu qaado tillaabo deg dega si markan uu garab kaga helo wadamadan, sidoo kalena uu isaga sii jeediyo, maadaama ay dhinacyadani cadaadis xoogan ku bilaabeen inay saareen. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaana bilaabay in uu ka falceliyo arrimahan tan iyo markii arrintan shaaca ka soo baxday. Farmaajo oo la ogaaday si hoose inuu la hadlay qaar ka mid a dhinacyada xisbigani ka tirsan, gaar ahaan Caliyare Cali, ayaa waxa uu sheegay xilligan wax laga xumaaday inay tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud go'aankaas qaadashadiisa ay ku dhiirato. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaana lagu tilmaamay xilligan dowladdiisu inay dhexli karto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa haddii xilka laga qaado Xamse Cabdi Barre. Balse waxaa la sheegay inay jirto hal caqabad, taasi oo ku horgudban markaasi madaxweynaha, taasi oo ku aadan in golaha baarlamaanka aysan ansixin doonin haddii xilka qaadistan uu soo gudbiyo, islamarkaana uusan garab ka helin, maadaama xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku qanacsanaayeen tillaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo go'aankii uu ka qaatay markan arrinta Falastiin, taasi oo si weyn uu caddeeyey qadiyadiisa kaga aadan. Nabad iyo Nolol sidoo kale waxay fursad u arkaan markan inay kaga faa'iidaysan karaan daldaloolada dowladdu ay wajahayso iyo sidoo kale caqabadaha kale, kuwaasi oo qaarkood u baahan in laga gudbo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu si toosa warbaahinta uma uusan hor iman kamana uusan hadlin arrintan, marka laga soo tago in uu si hoose ugu soo gudbiyo shakhsiyaadka isaga afkiisa la aaminsan yahay inay ku hadlaan. Waxaana dhinacyadaasi ka mid a Caliyare Cali, Kulanajiis iyo sidoo kale dhinacyo kale, kuwaasi oo taageero weyn u muujinaya kana tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxayna tilmaameen xilligan Villa Soomaaliya inay wajahayso cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Wadamada reer galbeedka iyo dhinacyada kale ee Carabta ee xiriirka uu kala dhexeeya dowladdan, waxayna ku cadaadinayaan in isbeddel lagu sameeyo xukuumaddan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tillaabooyinka uu qaadan karo ayaana loo sii tilmaamaya durbaba, iyadoo la sheegay inuu ka hor yimaado iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadan ayaana kula talinaya arrintan inaysan sii socon karin. Dad badan oo taageersan xisbiga talada waddanka haya ee UDP, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiyo, ayaa waxay siyaabo kala duwan kaga falceliyeen go'aanka Farmaajo iyo saaxiibadiisa, waxa ayna kula talinayaan xilligan inay ka waantoobaan isku dirka iyo sidoo kale qalalaasaha dalka ay gelin karaan, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsada waxyaabaha qaarkood oo xilligan saameyn aan wanaagsaneyn abuuri kara. Haddii xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aysan ka hortegin, shakhsiyaadkanna aysan la xisaabtamin, ay kicin dadweyne bulshada dhexdeeda ka abuuri karaan xisbiga looga adkaaday talada waddankee nabadiya nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo, fadhigiisana u yahay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, ayaa waxa ay wadaan markan abaabul iyo qorshe xooggan oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay meesha kaga saaraan arrimahan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi saameyn kara dowladnimada haddii xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax looga qaban. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh ayaa ku guulaysatay, iyadoo adeegsanaysa awooddeeda ciidannimo, inay soo qaqabata qaar ka mid a dhinacyada taageerada u muujinaya Caliyare Cali iyo sidoo kale Farmaajo, maadaama ay baraha bulshada ku qoreen hadallo markaasi dowladda ceeb iyo fadeexad ay ugu soo hoynayaan, kuwaasi oo qaarkood maxkamada ka soo hor muuqday, halka qaar kalena dowladda weli ay ku daba jirto. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli kuma aysan guulaysan inay gacanta ku dhigta hal siyaasi oo ka tirsan xisbigaasi, maadaama intooda ugu badan ay xilligani si joogtaha u wadaan dhaleecaymaha dowladda iyo sidoo kale inay muujiyaan halka daldaloolada markaan dowladdiisu ay ka yeelanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu shaaca kaga qaaday inuusan dheg talaqo sii doonin go'aamada ka soo baxaya shakhsiyaadka markaan ka shaqaynaya in dowladdiisu ay ku guuldaraysato horumarka dalka, balse uu sii wadanayo tillaabo walba oo markaan guul looga gaarayo siyaasadda. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan egno, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa degneyn kama dambaysa waxa uu siiyey xukuumadda Danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyey, iyadoo kulamo xasaasi ah ka dhacen xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg deg a la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxa uu la hadlay xubnaha golaha wakiilada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee xukuumadda, isagoo soo jeediyey markaan in tillaabooyinka dhinacyadan ay ku heshiiyeen si deg dega loo qaado. Siday ogaatay Dalmar News, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi uu kala doorsiinayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay meel mariyaan qorshaha siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka iyo in ay markaasi banneeyaan koraasta ay ku fadhiyaan. Arrintan ayaana ah markaasi halis weyn oo dhinacyadan soo wajaday. Xasan oo aada kaga caraysan wasiirada xukuumadda ee aan waxba ka ogeyn xildhibaanada ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin kaba dambaysa siiyey, sida ay xoguhu sheegayaan, waxayna xubnaha qaarkood ay sheegeen in madaxweynuhu tillaabada u qaaday ay ku noqotay mid lama filaana. Sidoo kale waxa uu sheegay in ajendayaasha deen cafinta iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka oo uu markaasi qaarkood u baahan yihiin inay guulaystaan, tillaabana ay qaado markaan xukuumadda si meel fiican ay u gaaraan. Hase yeeshee waxa uu saluug ka muujinayaa arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale dagaalka Shabaab, isaga oo si gaar ah u dil istaagay arrinta dastuurka oo aan weli markaasi sidii loo rabay aan loo dhaqaajin. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynuhu uu sheegay wasiirada inay ka shaqeeyaan meelmarinta hadafka siyaasadeed ee dowladda, isagoo sheegay xilligan dowladdu inaysan rabin in arrintani laga hagaldaaciyo, sidoo kalena dibudhac uu ku yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii dambe si weyn waxa uu kaga shaqeynaya sidii loo meelmarin lahaa heshiisyada golaha wadatashiga qaranka, kuwaasi oo la kulmaya diidmo xooggan, waana kuwa dhammaantood u baahan in wax kabadda lagu sameeyo dastuurka dalka Soomaaliya. Si kastaba hatee, qorshahan waxaa laga beddelaya dastuurka oo gadaal markaasi uu ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse weli tillaabo rasmi ah looma qaadin dhankaasi. Waxaana xusid mudan ina si weyn markan ay kaga soo horjeesteen saaxiibadiisa asaga kuli dhow ee ka tirsan baarlamaanka, ayagoo tilmaamay arrintan inaysan ahayn mid sahlan oo xilligan si toosa loogu fududaan karo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa nagaytas. Muuqaalkan hadduu ku soo gara, sii share garee, nagu soo bir qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Mahadsanidin.